Dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay shalay go'aan lagu joojinayo heshiisyadii ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa dowladda Puntland xalay waxay soo saartay go'aan kale oo ay kaga hor imanayso go'aankaasi. Haddaba shacab weynaha ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay go'aamadan isdiidan ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland.
100% baan taageersannahay golaha wasiirada Soomaaliya go'aankay soo saareen. Welwelka keliya aan qabno waxa weeye inay ka laabtaan ama ay ku dhacdaa yeelan waayaan oo ay meel marin waayaan un baan welwel ka qabnaaye. 100% baan ku raacsannahay. Inay macnaa go'aankii ay gaareen inay ka laabtaan un baan welwel ka qabnaa, oo nugayl uu ka yimaado dhanka xukuumadda Xasan Sheekh oo aysan ku dhiiran waayaan dowladnimadii loo doortay oo masiirkooda ay ka soo bixi waayaan un baan welwel ka qabnaa. Laakiin go'aanka shalay golaha wasiirada soo saareen 100% baan taageersannahay.
Puntland baan ku raacsanahay aragtidayda. Waxaan u arkaa Imaaraadku inuu Soomaaliya wax badan ka qabtay, dowladda federaalka ana waxyaalihii Soomaaliya dastuurkeeda inay burburisay, dastuurkii Soomaaliya lahayd inay burburisay. Xasan inuu isagu rabo inuu isdoorto, dalka Soomaaliyana ausan dan iyo helatoona ka lahayn.
Imaaraadka in waddanka laga eriyo, federaalkana uu go'aan ka qaado, wasiirada federaalka ay soo saaraan Imaaraadka in waddanka Soomaaliya laga eriyo, waa ku saxan yihiin, waana ku raacsana anigu, waana wax waajib ah. Waddanka midnimadiisa ilaalinayaan. Marka waxaa keenay heshiisyadii o dhan in federaalka Imaaraadku ka baxo, waxaa keenay heshiisyadii ay galeen oo dhan, qawnaaniintii waxay jebiyeen caalamka u dhexaysay, sharciyadii u dhexeeyey, sharcigii iyo wixii o dhan bay jebiyeen, amaradii bay jebiyeen.
Ka ra'yi ahaan markii aan ka hadlo, dee waxay iila muuqataa Villa Soomaaliya inay iyadu ay ka aragtay dana shakhsiyadeed inay ka aragtay iyada u gooniya. Imaaraad goortii la eego geyiga Soomaalida waa yacni dal wax badan ku soo dhex milmay, xag ganacsi iyo xag, ma garanaysaa, diblomaasiyada haddii ahaan lahayd, labada dhinacba waa yacni dal si weyn ugu dhex milmay. Saamayn weyn bayna geyiga Soomaaliyeed ay ku yeelanaysaa, waana wax aan, ma garanaysaa, aanan soconayn. Xagga Puntland haddii aan ka hadlo iyo, ma garanaysaa, kasoo horjeedka ay ka soo horjeesatay, waan ku taageersannahay.
Waan u arkaa walaalle, waa soo dhowaynayaa warkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay soo saareen golaha wasiirada, oo ay ku amreen in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka tagto dowladda Soomaaliya, gebi ahaanba maamullada ama dowladda federaalka in laga cayriyo. Waa soo dhowaynaynaa.
Imaaraadka danbaa igu jirta inuu Puntland iyo gobollada waqooyiga meesha rabaan bay degi karaan, ay joogi karaan, sababtoo aniga danbaa igu jirta reer Puntland haddaan ahay. Aniga dowladda Soomaaliya kuma taageersan raygooda. Rayga waxaan qabaa inuu Imaaraadku noo joogo, ciidamo noo tababaro oo dad nala dhaqmi karo oo nolol noolaan kara oo baac mushtar dhex mari kara uu noqon karo. Taasaan ogahay. Anigu ma aqaan dee dowladda Soomaaliya federaalku dabeecaddeedii waxay wata ma sheegi karo, waxbaba kama aqaano, sababtoo anu Puntland baan ku dhashay, ku leekaday reer Garow ah.
Dalka wax laga saaro.
Haddaba waxa weeye, anigu waxaan leeyahay goluhu aad iyo aad bay sharaf ugu leeyihiin maanta hadday fahmeen inay golaha wasiiradu hadday fahmeen ee Puntland waxa weeye inay iska qabtaan Imaaraadka. Imaaraadka weliba xataa anugu waxaan oran lahaa, hadda waxaan yaabahankan aan moobilada ka dhegaysanaynay, qalabkiisii iyo wixiisiibuu rartay. War shay hal waxaan ku leeyahay, hal shay ii yuusan raran, macdantiibuu gurtay, balaayo gurtay. Waxaa Daacishka laguu sheegaya la dagaalamaynay dhinac buu iyagu isaguna ka taageeray.
Imaaraad arrinkiisa wuxuu ahay kansar Soomaali ku dhex jiro uu ahay.
Dani iyo Axmed Madoobena waxaa leenahay gacan biraha lidigu qaban doonaa, lidiimana dhaafi doona shacbiga Puntland iyo reer Jubbaland.
Dowladda Imaaraadka ee ka dhisan dalka Islaamka ee Carabta waa xukuumad iyadoo laftirkeeda sahnuuniyadda u adeegto, waa xukuumad dhibaato ku haysa ummadda muslimka.
Somaliland cidda waddada ka saaraydaana waa labadaas, Xasan iyo Xamsow. Gacan bira qaata, cilaan daboo la saaranaya ma jiro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan ka laabatay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyadan waxay isugu jireen kuwo amni, dhaqaale, difaac. Sidoo kalena waxaa la laalay heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo. Go'aanka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen ayaa sidoo kale waxay u cuskadeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ay xadgudubyo ka dhan ah ay ku dhaqaaqday gobonnimada iyo madax bannaanida qarannimada dadka, dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Go'aannadan markii ay soo baxeen kadib, go'aanno kale ayay soo saareen maamul goboleedyada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, oo ayaguna sheegay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay in uu yahay mid wax kama jiraan ah, ayaguna ay u madax bannaan yihiin maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku laashay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Walaalow, horta Imaaraad marka aan ka hadlo, Imaaraad arrinkiisu wuxuu ahay kansar Soomaali ku dhex jiro uu ahay, sababtoo intaasoo sano Soomaaliya kala haayeen maamul goboleedyadii, ayagaa meel ku kala xaraystay. Dowladdii haddaa la kuu roon yahay oo Soomaaliyeed way ku caasi garoobeen. Waxaa ku caasi gareeyey, haddaa la kuu roon yahay, Imaaradaa ku caasi gareey. Marka waxaan leenahay aadaan u soo dhawaynaynaa haddaan shacabka Muqdisho nahay ama shacabka Soomaaliyeed, aadaan u soo dhawaynaynaa in Imaaraad laga qabto waddankeena Soomaaliya laga qabto, aadaan u soo dhawaynaynaa. Puntland iyo Jubbaland, walaalow, waa caasiyo garoobeen, sababtoo haddaa la kuu roon yahay wiil waalidkiis ka weyn wicalaa lagu tilmaamaa. Haddaa la kuu roon maamul goboleedla ahayn, federaalkay ka mid yihiin, waxbay ku qaataan. Markay heshiisyo gooniyahan gelayna waxaas ay leeyihiin, waa niman caasi garoobay. Puntland iyo caasi garoobeen. Marka warkooda la qaadi maayo. Golaha wasiirada aadan u soo dhawaynaynaa si ay calaaqaadka ugu jareen oy u raacdeeyeen. Haddaa la kuu roon yahay, aadan u soo dhawaynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeedna. Midda oo Somaliland waa budo gooni u tuman, walaalow, sababtoo niman hadda Yuhuud oo waxba gelin oo haddaa la kuu roon yahay la gashay, haddii Ilaahay ku din la gashay heshiis la gashay, ayada warkeeda gooni waa, sababtoo ayagaaba rabaa in haddii la kuu roon yahay la soo celiyo oo la keeno saaxadda lagu soo celiyo, ayagaaba rabo. Marka kuwaas haddaa la kuu roon warkooda gooni waa ayaga, laakiin labadaanaan ka hadlaynaa, Puntland iyo Kenya ka hadlaynaa ay Jubbaland ka hadlaynaa.
Arrinka dawladda maanta ay samaysay waxaa la dhihi karaa waa arrin Soomaalida aayaheeda iyo danaheeda iyo mustaqbalkeeda fog ka shaqaynaya. Imaaraadku Soomaalidu keliya cadow kuma ahan, wuxuu dhammaan Islaamku cadow ku yahay. Waad aragtay dhibaatada Soomaaliya ka wada, Suudaantuu ka waday, tuu Libiya ku haya, tuu Yeman ku hayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa maskaxiya noogu soo gurmaday oo noo gargaaray inaan Imaaraad garanno wuxuu yihiin. Ninka la yidhaahdaa annahayaanka ee xukumo ee baalka Imaaraadka xukumo iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu waxba diin iyo dadnimo iskuma dooriyaan. Sidaa aawood, maadaama Netanyahu la eryayo oo aan la rabin, Imaaraadkana waa in la eryaa, maadaama uu yahay gacantii Islaamka ku burburinaya Israa'iil ay ku burburinaysa uu yahay. Dowladda Imaaraadka ee ka dhisan dalka Islaamka ee Carabta waa xukuumad ayadoo laftirkeeda sahnuuniyadda u adeegto, waa xukuumad dhibaato ku haysa ummadda muslimkaa. Annaguna ummadaha muslimkaan ka mid nahay, weliba itaaldarraan dheer nahay oo kala daadsanaan iyo qabyaalad iyo balaayo waxa Soomaalida loo adeegsaday.
Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland si isku mid ah hadalka dowladda ay u diidaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxaas wadeer waa shisheeye u shaqayn weeye, waa nacamlayn shisheeye weeye, isticmaar warkii weeye. Waxa weeye dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee degan reer Puntland iyo reer Somalilandba, waxa weeye Soomaali waa Soomaali, waa dad diin qura leh, dad haddii Alla ku Israa'iil iyo Imaaraad waxay u yihiin ma jirto. Dalka Soomaali baa leh. Waxaa waajib ah dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda u hijiyaan.
Imaaraadku waxay ay sameeyeen waxyaabo aan laga filaynin waddan Islaama, waxyaabo aanan laga filaynin waddan laa ilaha illa Allah idaga dhexaysa aanan laga filaynin ayay sameeyeen, sababtoo ayuu ah waddanka hadda Somaliland goysteeda cidda labarkow ka shaqaysay waa Imaaraad, oo labarlabo diyaaradda ku qaada oo Talaabiib ka dejiday waa Imaaraad. Marka Imaaraadku waa gacanta midig oo Israa'iil, maadaaman uu yahay gacanta midig oo Israa'iil, haddana dalkayna ee Israa'iil ay soo faragelisay, waan ku taageersanahay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka laabatay heshiisyadii hore ee ula gashay Imaaraadka. Madaxweyne Danine ma matelo ilmihiisa xiteer, ma matelo reer Puntland, isimaa matela, dad cuqaaloo caqli u saaxiiba oo haddaba diidan inay Israa'iil waddanka soo farageliyo. Hadda maabka la qaadanayo reer Puntland a ku jiro, mana oga Siciid Cabdulaahi Deni. Wuuna og yahay, asigoo og oo Israa'iil inay maabkaas reer Puntland ay ku jiraan la qaadanayo, ayuu haddaneetoodu wuxuu raalli ka yahay inay Israa'iil arrintaas saxiixo ayuu raalli ka yahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma matelaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaa matela odayaal dhaqameedka isimada u saaxiiba caqliga iyo cilmiga ayaa kuwaasaa matela. Marka anu waxaan dhihi lahaa Nin haddou dhergo dibi waaga loo dhigay ma oga waxa dilaa saakay dugaaguna diboodka u helow dilif ka siiya. Shacbiga reer Soomaaliyeed dibood maaha. Waxaa u xil saaran Xamse iyo Xasan iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo baarlamaanka labadiisa gole ayaa u xil saaran dalka iyo dadka. Hadday dalku la yacmo, annaga shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, inta hadda aan sheegay ayaan kula xisaabtami doonaa.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday waxaa ka mid ahaa ninkii ka soo baxsaday koonfurta Yemen, Cayduruus al Zubaydi, oo u soo baxsaday dhanka Soomaaliya, Berbera ilaa Muqdisho ilaa Imaaraadka Carabtu ay geeyeen Abu Dhabi, kaas oo ay ceersanaysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tallaabadaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid xadgudub ah oo ka dhan ah madax bannaanida dowladda iyo dalka Soomaaliyaba.
Imaaraad arrinkiisa wuxuu ahay kansar Soomaali ku dhex jiro uu ahay.
Dani iyo Axmed Madoobena waxaa leenahay gacan biraha lidigu qaban doonaa, lidiimana dhaafi doona shacbiga Puntland iyo reer Jubbaland.
Dowladda Imaaraadka ee ka dhisan dalka Islaamka ee Carabta waa xukuumad ayadoo laftirkeeda sahnuuniyadda u adeegto, waa xukuumad dhibaato ku haysa ummadda muslimka.
Somaliland cidda waddada ka saaraydaana waa labadaas, Xasan iyo Xamsow. Gacan bira qaata, cilaan daboo la saaranaya ma jiro.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan ka laabatay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyadan waxay isugu jireen kuwo amni, dhaqaale, difaac. Sidoo kalena waxaa la laalay heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo. Go'aanka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen ayaa sidoo kale waxay u cuskadeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay xadgudubyo ka dhan ah ay ku dhaqaaqday gobonnimada iyo madax bannaanida qarannimada dadka, dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Go'aannadan markii ay soo baxeen kadib, go'aanno kale ayay soo saareen maamul goboleedyada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, oo ayaguna sheegay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay in uu yahay mid wax kama jiraan ah, ayaguna ay u madax bannaan yihiin maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku laashay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Walaalow, horta Imaaraad marka aan ka hadlo, Imaaraad arrinkiisa wuxuu ahay kansar Soomaali ku dhex jiro uu ahay, sababtoo ah intaasoo sano Soomaaliya kala haayeen maamul goboleedyadii, ayagaa meel ku kala xaraystay. Dowladdii haddaa la kuu roon yahay oo Soomaaliyeed way ku caasi garoobeen. Waxaa ku caasi gareeyey haddaa la kuu roon yahay Imaaraada ku caasi gareey. Marka waxaan leenahay aadan u soo dhawaynaynaa haddaan shacabka Muqdisho nahay ama shacabka Soomaaliyeed, aadan u soo dhawaynaynaa in Imaaraad laga qabto waddankeena Soomaaliya laga qabto, aadan u soo dhawaynaynaa. Puntland iyo Jubbaland, walaalow, waa caasiyo garoobeen, sababtoo haddaa la kuu roon yahay wiil waalidkiis ka weyn wicalaa lagu tilmaamaa. Haddaa la kuu roon maamul goboleedla ahayn federaalka ay ka mid yihiin, waxbay ku qaataan. Markay heshiisyo gooniyahan gelayna waxaas ay leeyihiin waa niman caasi garoobay Puntland iyo caasi garoobeen. Marka warkooda la qaadi maayo. Golaha wasiirada aadan u soo dhawaynaynaa si ay calaaqaadka ugu jareen oy u raacdeeyeen. Haddaa la kuu roon yahay aadan u soo dhawaynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed. Midda oo Somaliland waa budo gooni u tuman, walaalow, sababtoo niman hadda Yuhuud oo waxba gelin oo haddaa la kuu roon yahay la gashay, haddii Ilaahay ku din la gashay heshiis la gashay, ayada warkeeda gooni waa, sababtoo ayagaaba rabaa in haddii la kuu roon yahay la soo celiyo oo la keeno saaxadda lagu soo celiyo, ayagaaba rabo. Marka kuwaas haddaa la kuu roon warkooda gooni waa ayaga, laakiin labadaanaan ka hadlaynaa, Puntland iyo Kenya ka hadlaynaa iyo Jubbaland ka hadlaynaa.
Arrinka dowladda maanta ay samaysay waxaa la dhihi karaa waa arrin Soomaalida aayaheeda iyo danaheeda iyo mustaqbalkeeda fog ka shaqaynaya. Imaaraadku Soomaalidu keliya cadow kuma ahan, wuxuu dhammaan Islaamku cadow ku yahay. Waad aragtay dhibaatada Soomaaliya ka wada, Suudaantuu ka waday, tuu Libiya ku haya, tuu Yemen ku hayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa maskaxiya noogu soo gurmaday oo noo gargaaray inaan Imaaraad garanno wuxuu yihiin. Ninka la yidhaahdaa Annahyaanka ee xukumo ee baalka Imaaraadka xukumo iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu waxba diin iyo dadnimo iskuma dooriyaan. Sidaa aawood, maadaama Netanyahu la eryayo oo aan la rabin, Imaaraadkana waa in la eryaa, maadaama uu yahay gacantii Islaamka ku burburinaya Israa'iil ay ku burburinaysa uu yahay. Dowladda Imaaraadka ee ka dhisan dalka Islaamka ee Carabta waa xukuumad ayadoo laftirkeeda sahnuuniyadda u adeegto, waa xukuumad dhibaato ku haysa ummadda muslimka. Annaguna ummadaha muslimkaan ka mid nahay, weliba itaaldarraan dheer nahay oo kala daadsanaan iyo qabyaalad iyo balaayo waxa Soomaalida loo adeegsaday.
Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland si isku mid ah hadalka dowladda ay u diidaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxaas adeer waa shisheeye u shaqayn weeye, waa nacamlayn shisheeye weeye, isticmaar warkii weeye. Waxa weeye dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee deggan reer Puntland iyo reer Somalilandba, waxa weeye Soomaali waa Soomaali, waa dad diin qura leh, dad haddii Alla ku Israa'iil iyo Imaaraad waxay u yihiin ma jirto. Dalka Soomaali baa leh. Waxaa waajib ah dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda u hijiyaan.
Imaaraadku waxay ay sameeyeen waxyaabo aan laga filaynin waddan islaama, waxyaabo aanan laga filaynin waddan laa ilaha illa Allah idaga dhexaysa aanan laga filaynin ayay sameeyeen. Sababtoo ayuu ah waddanka hadda Somaliland goysteeda cidda labarkow ka shaqaysay waa Imaaraad, oo labarlabo diyaaradda ku qaada oo Talaabiib ka dejiday waa Imaaraad. Marka Imaaraadku waa gacanta midig oo Israa'iil, maadaaman uu yahay gacanta midig oo Israa'iil, haddana dalkayna ee Israa'iil ay soo faragelisay, waan ku taageersanahay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka laabatay heshiisyadii hore ee ula gashay Imaaraadka. Madaxweyne Danine ma matelo ilmihiisa xiteer, ma matelo reer Puntland, isimaa matela, dad cuqaaloo caqli u saaxiiba oo haddaba diidan inay Israa'iil waddanka soo farageliyo. Hadda maabka la qaadanayo reer Puntland a ku jiro, mana oga Siciid Cabdulaahi Deni. Wuuna og yahay, asigoo og oo Israa'iil inay maabkaas reer Puntland ay ku jiraan la qaadanayo, ayuu haddaneetoodu wuxuu raalli ka yahay inay Israa'iil arrintaas saxiixo ayuu raalli ka yahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma matelaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaa matela odayaal dhaqameedka isimada u saaxiiba caqliga iyo cilmiga ayaa kuwaasaa matela. Marka anu waxaan dhihi lahaa, nin haddou dhergo dibi waaga loo dhigay ma oga waxa dilaa saakay dugaaguna diboodka u helow dilif ka siiya. Shacbiga reer Soomaaliyeed dibood maaha. Waxaa u xil saaran Xamse iyo Xasan iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo baarlamaanka labadiisa gole ayaa u xil saaran dalka iyo dadka. Hadday dalku la yacmo, annaga shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, inta hadda aan sheegay ayaan kula xisaabtami doonaa.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday waxaa ka mid ahaa ninkii ka soo baxsaday koonfurta Yemen, Cayduruus al Zubaydi, oo u soo baxsaday dhanka Soomaaliya, Berbera ilaa Muqdisho ilaa Imaaraadka Carabtu ay geeyeen Abu Dhabi, kaas oo ay ceersanaysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tallaabadaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid xadgudub ah oo ka dhan ah madax bannaanida dowladda iyo dalka Soomaaliyaba.